Jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Hargeysa ayaa maanta ardayda jaamacaddaasi ee heerka labaad ee masterta ka qalin jebinaya waxa ay jaamacaddaasi u qabatay kulan ay ku difaacanayaan buugaag ay ku daabaceen cilmi baadhis ay sameeyeen, iyagoo ku dabaqaya aqoonta iyo tacliinta ay ka barteen jaamacadda New Generation. Cilmi baadhista ay qoraan ardayda jaamacaddaasi ayaa waxa ay qayb ka tahay nidaamka imtixaan ee la mariyo ardayda ka qalin jebisa jaamacadda New Generation. Munaasabad ay ardayda jaamacadda New Generation ku difaacanayeen buugaagtooda ay ku soo qoreen cilmi baadhista ay sameeyeen ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha jaamacadda New Generation, Professor Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Alamagan, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Professor Muumin Sheekh Cumar Sheekh Axmed, Professor Philemon, Professor Peter oo iyagu ka mid ah macallimiinta ajaanibta ah ee jaamacadda New Generation wax ka dhiga, iyo guddiga hubinayay ardayda jaamacadda New Generation buugaagta cilmi baadhista ay qoreen, gaar ahaana ardayda sanadkani ka qalin jebin doonta kulliyadda masterka amase heerka labaad ee jaamacadda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Professor Philemon oo ardayda jaamacadda New Generation u soo jeediyey buugaagta cilmi baadhista ay qoreen shuruucda looga baahan yahay marka ay jeedinayaan amase ay difaacanayaan buugaagtaasi, iyo Professor Peter oo isagu ka hadlayay afka macallimiinta, waxayna yidhaahdeen:
Students shall come to the defense hall one hour before their actual presentation time.
Ardaygu waa inuu yimaado hoolka ay ka socoto difaacashada buuggu saacad ka hor inta aanay gaadhin wakhtiga uu jeedinayo cilmi baadhista u qoray. Ardaygu waa inuu diyaarsadaa dhammaan agabka uu baahan yahay si uu cilmi baadhista u jeediyo, sida flashta, projectorka iyo laptopka, warqad iyo dhammaan wixii uu baahan yahay. Ardaygu waa inuu joojiyaa wax kasta oo ka dhexgelaya amase khalkhal gelinaya, sida inuu moobaylkiisu ku soo dhaco amase lasoo waco. Ardaygu waa inuu ka hadlayaa keliya mowduuciisa uu soo qoray, isla markaasina uu jeedinayo.
I would like to thank the president and the management team of the university, one, for supporting us as lecturers to be able to facilitate the learning and instruction and supervising you up to this day.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha jaamacadda iyo maamulka kale ee jaamacadda oo iyagu nagu taageeri jiray ka macallimiin ahaan inaannu cilmigan idin barno, isla markaasina idin tilmaamo si aad u soo gaadhaan maalintan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Dhanka kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo macallimiinta. Dhanka kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo macallimiinta, kuwaasi oo habeen walba iman jiray iyo toddobaad walba si ay idiin siiyaan cilmiga aad ugu diyaargaroobaysaan maalintan. Waad mahadsantihiin, barayaal. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, Professor Muumin Sheekh Cumar Sheekh Axmed, ayaa intaasi kadib isaguna halkaasi hadallo dardaaran uga jeediyey ardayda sanadkani ka qalin jabin doonta jaamacadda New Generation, gaar ahaana qaybta heerka labaad ee jaamacadda amase qaybta masterta ee jaamacadda New Generation.
Noloshu waa marxalado, biniaadamkuna marxalado kala duwan buu maraa. Tanina waa marxalad kale oo aad maanta diyaar u tihiin inaad halkan ku martaan. Waxbarasho hore oo heerka koowaada waad soo qaadateen iyo waxbarashooyin kala duwan in badanoo idinkeeda ka midi. Halkana maanta mar kale waxaad ku mari doontaan heer kale iyo marxalad kale. Runaantii waxaan rajaynaynaa marxalad xusuus idin noqoto inay noqoto, marxalad waayo aragnimo iyo aqoonad ka faa'iidaan idin noqoto. Runaantii waxaad ku soo gaadheen waa samir iyo dulqaad. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan oo heerarkii kala duwan ee waxbarashada aad iskuullada haydeen inaanay marxaladda aad hadda soo gaadheen aanay soo gaadhin. Taas waxay tusaa inaad ka samir badnaydeen, ka dulqaad badnaydeen, ka dadaal badnaydeen. Annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad hore usii socotaan. Kolley waa tijaabo inaad istijaabisid waxaad soo qortay inuu sax yahay oo academically ula jaan qaadi karo waxyaabaha ay qoraan dadka idinka idinla levelka ahi ama master programka ahi. Run ahaantii waxaynu u baahannahay inaynu aad u difaacataan si qurux badan oo kalsooni ay ku jirto. Qofka master levelka ahina wuxuu kaga duwan yihiin waxbarashada heerarkii kale waxa weeyaan waa cilmi baadhista uu qofku sameeyo, waa independenceka qofka laga arko ama run ahaantii critical analysiska uu qofku sameeyo. Waa inuu ka baxaa tilmaamtii faraha badnayd ee lasoo siin jiray waqtiyadii waxbarashada hoose. Waa inuu noqdaa qof xora oo isagu wax baari kara.
Topic la iman kara, wax alifi kara, adduunyada wax qortana magaciisa laga arki karo. Maanta waxaan rajaynayaa in badanoo idinkeedi ka midi inay wax publish garayn doonto oo qoraaladooda aan dib u soo xigan doono, ama ardayda jaamacadda iyo ardayda kala duwan ay dib u soo xigan doonaan. Keliya waxay ku xidhan tahay dadaal iyo tacab inaad samaysid. Qaabka cilmi baadhis loo sameeyo, qaabka wax loo qoro, waa inta aad idinkuba aad soo dhigateen ama aad soo aragteen oo lagu daray uun dadaal saxa lagu daray.
Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, guddoomiyaha guud ee jaamacadaha New Generation ee Somaliland, ayaa munaasabadaasi soo afmeeray, isagoo ardaydana u rajeeyey inay guulaystaan.
Waa maalin aad iyo aad u ballaaran. Muddo waxaad soo wateen master programka ee 2 sanno ah. Labadaa sanno tacab fara badan baa inaga galay, in badan baad u soo samrayseen. Intaasaad u soo samrayseen, maanta guntiyo gabagabadii waa maalintii buuggiinnii aad soo qorteen aad difaacanaysay. Sidana lii sheegay, mastertu wuxuu kaga duwan yahay waa inaad qof iskii u taagan oo iskii wax u qori kara, oo wax analyse garayn kara, oo wax cabiri kara, wax qori karo, wax sheegi kara, inaad waxyaalo fara badan inaad ka faalootid un weeyaan mastertu. Marka maanta waxaa lagu weydiinayaa, qofkani iskii miyuu u taagan yahay? Buuggan ma isagaa soo qoray mise waa lala soo qoray? Waanu ognahay aad iyo aad baad u dadaasheen, taana waanu iga mahad celinaynaa. Haddii aan ku noqdo halkan, ardaydan maanta qalinjabinaysa waxay ka kooban yihiin toddoba kuliyadood oo kale ah Master of International Law, Master of Global Studies and International Relations, Master of International Peace and Conflict Resolution, Master of Project Planning and Management, Master of Human Resource Management and Leadership, iyo Master of Business Administration, iyo Master of Health Service Management. Toddobadaa kuliyadood ayaa maanta buuggoodii difaacanaysa. Run ahaantii, maadaama inta badan ay anigay la soo xidhiidhayeen oo gacantaan ku hayay, waxaan dareemayaa inuu culays fara badan inuu jiray oo idinkayna saaran, iyo dadaal iyo juhdi fara badan iyo tacab fara badan ood geliseen sanadkii u dambeeyey oo aan la socday. Taana waa guul idinku maataqaanaya jaamacaddaba guul weeyaan. Maanta haddii aad buuggiina si fiican u difaacataan, guul maanta la gaadhay weeye. Talabaadee kale waxa weeyaan, marka laga hadlayo defense-ka, maxaa lagaaga baahan yahay? Lamber 1, waxaa lagaaga baahan yahay adigoo degan oo qurux badan inaad buuggaaga si yaroo degan usoo difaacatid.
Gabagabadii munaasabadani, ardayda jaamacadda New Generation sanadkani ka qalin jebin doonta heerka labaad ee jaamacadda amase qaybta masterta ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen cilmi baadhista ay qoreen, iyagoo sidoo kalena macalimiinta iyo guddiga jaamacaddu ay wax ka weydiiyeen cilmi baadhistaasi ay qoreen.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.